Gudoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa 140 halaad oo maga u kala wareejiyey laba ardaa oo la magac baxay Mataanahawd oo dhowaan nabadooda lagu soo xidhay degmada Ceegaag, waxaana magtan ee khusaysay gashiga laba nin oo hore dil loogu geystay deegaanka Gocondhaale. Madashii lagula kala wareegayay oo ay goobjoog ahaayeen cuqaasha waxgaradka labada beelood ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Ceegaag oo ka warbixiyey magtani maanta lala kala wareegay.
Ku kala qaatay geel gaadho 140 halaad, waxaa ku kala qaatay labada beelood ee Mataanahawd, iyada oo geel 100 halaaduna baaqi yahay. Waxay horseed u tahay ama ay hormuud u tahay intii la bilaabay nabadda Saaxdheer laga soo askumay. Waa xoolihii u horreeyey sida cuqaasha hore u sheegeen ee la kala qaatay. Waxaa goobjooga ah bulshada dhan dhammaanteed, ka maamul ahaan degmada Ceegaag, cuqaasha, waxgaradka, culimmada. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantood.
Cuqaasha iyo waxgaradka labada ardaa ayaa dhankooda halkaasi kula kala wareegay magtaasi.
Wareejiyey geel 140-a, garabka kale ee labada garab ay garabkaasi ay bixiyeen, garabka kalena labada mataano ay kala qaateen si hufan oo sharaf leh, oo sida wax loo kala qaato ama dad gobahoo isu yimidoo ehel ay wax u kala qaataanna looga qaatay. Garabkaa naga qaatay waxaanu u celinaynaa mahad. Ilaahay baa mahad leh, mahad baanu iyagana u celinaynaa sida sharafta leh ee qiimaha leh ay nooga qaateen.
Muuqda oo meesha ka caddaaday gubanimadii iyo sharaftii dadkan ka dhaxaysay inaan waxba u dhinmin wixii qadaree dhacaya, laakiin inaan damiirkii laga dhiman, dadnimadii laga dhiman, ehelnimadii laga dhiman, wixii laysu ahaa la wada ilaawin. Waxaa marag cad u ah xoolo laysu keenay oo maga oo layidhi hore ka tiri.
Ahaa ee aynu isugu nimi geelaa 140-ka ah, isagoo aan bedel iyo qabasho bedella lahayn, qabashana lahayn, waa qaadanay.
Maqan nabadda aanu maanta aragnay waa siisan karaa gebigiisaba haddaanu ka tagno. Xero bahal oo la isku cunayo oo weji wacan aan la istusayn oo nina nin eegi karin yaan anugu qabay meesha. Maanta Ilaahay wuxuu iga keenay haddii Dhulbahantaba la rabo gobol in la siiyo, iyada ha la siiyo. Haddii Dhulbahantaba loogu talagalay in gobol la siiyo, waayo way ka shaqeeyeen, magaaladooday ballaadhsadeen, way qurxiyeen, nabad bayna tuseen, weji wacan bayna tuseen.
Geelaas 140-ka ah wuxuu ugu horreeyey gashigii intii nabaddu xidhantay la kala qaatay iyo maanta ugu horreeyey. Maanta waan malanaya taarikhdu inay bishii sagaalaad 12-keedii tahay. Allah mahadle, Ilaahay baanu ku mahadinaynaa geelaa isaga oo aan waxba laga qaban, aan wax tifniyada lagu samayn, sidiisaasaanu ku guddooman.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.